Soomaaliya maanta waxaa halkaan usoo fadhiistay inaan jawaab idin siiyo. Soomaali haddaan nahay, waxbaad qarqarsataan ood iska maaragtay aad muumuureysaan. Arka, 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 maxaa la arkayaa? Wax maxaa aragteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunka ha ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo mowqiygu idiin soo gaarayo, oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago sida aad la socoteen maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo geliyey gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ahayd, runtii in badan oo idinka midna ay aada u wada yaqaanaan, gabar la yirahdo Xafsa Xubbi, oo ayaan dhaweyto muuqaaladeedu ay soo galeen baraha bulshada iyadoo leh waa la idilayaa i badbaadiya, waa la idilayaa i badbaadiya, waa la idilayaa i badbaadiya, si qarsoodi baa la rabaa in la ii dilo, sidan baa la macnaha dee muuqaalo qof walba oo Soomaaliyeed argagax gelin kara. Dadku dee ma aysan u maleyneyn gabar macnaha la wada yaqaanay uuna la waayey, lagama filanayn gabadhaas baa isbitaal ku jirto qeybta dhimirka ah ayaa lagu baxnaaninayaa. Dadku isma aanay weydiinin. Macnaha waxa weeyaan waxay markay arkeen muuqaaladeeda dadku aad bay ugu baraarugeen, aad baa loo naxay. Aniga runtii muuqaalkaas aniga habeennimaa la iisoo diray, adigu kowdii labadii habeennimo miya meelahaas bay ahayd. Waa naxay, waa la idili rabaa, saan waaye, dil baa la ii qorsheeyey, nabaday haddii aan dhinto. Waa naxay, war waxaan dhahay gabadha maxaa ku dhacay? Anuu yaaban habeenkii waa iska seexday. Subaxii waagu markuu baryey ayaa haddana muuqaalo kale waxaan ku arkay Facebooka. Markii baan fahmay marka in ay ku jirto meesha lagu xareeyo dadka, macnaha waxa weyn dhibirka ka xanuunsan, meelaha ama goobaha lagu xareeyo inay ku jirtaan markii ogaaday, ka hor maba ogeynba. Marka siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dad fara badan waxay yidhahdeen waa la sixray gabadha, dad waxay leeyihiin maya way waalatay. Adigu Soomaalide waxa weeyaan markii baraha bulshada lagu jiro wax walba waa la kulmaysaa. Qof walbaba sidii isagu u fahmay arrintan gabadhan walaasheena ayuu u qaabaa dhigay ooga hadlay. Ugu dambeyntii fariintii waxa ay gaartay hooyadii iyada dhashay oo runtii maamo aada u qiimo badan ah, oo iyaduna markii dambe muuqaalkan soo duubtay. Bal haddaba waa isku soo laaban doonaaye, maamadu maxay tiri?
Soomaaliya maanta waxaa halkaan usoo fadhiistay inaan jawaab idin siiyo, anigoo ka jawaab celinaya fiidiyowga aad ilaa xalay ilaa maanta aad baraha bulshada saa u wareejinaysaan. Waa midda aan ka leeyahay fiidiyowga aadan guri ka raadinaysaan. Midda labaad, qof walba oo bini aadan ah waxaa ku dhici kara wax walba. Soomaali haddaan nahay waxbaad qarqarsataan ood iska maaragtay aad muumuureysaan. Arka, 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 maxaa la arkayaa? Wax maxaa aragteen? Ma qof qaawan baa aragteen? Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira videogiis baad aragteen. Markaasaad ilaa xalay ilaa saakay ilaa maanta oo dhan aa wareejinaysaan, aad telefoonna igu soo wacaysaan, igaa maxaa dhahay? Haa, gabadhaadi, gabadhayda maxaa ku aragteen? Gabadhayda qof xanuunsan oo isbitaal ku jira waay. Hortaas taasaa idinka leeyahay. Midda kale, waxaad jeceshihiin ceeb, laakiin ceebta noocitaa ma taqaanaan. Waxaa dhici karta qaar idinka idinka mid inaad ku faraxsan tihiin videoga. Waxaa dhici karta qaar badan oo idinka mid inaad ka xun tihiin. Waxaa dhici karta qaar badan oo yaaban maxaa dhacay isleh. Walaalayaalo, Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa oo weliba idinku ashtakeynaya, haddaad Ilaahay taqaanaan, qof Ilaahay yaqaanaa loo sheegaaye, inaad fiidyadaas joojisaan. Haddaad Ilaahay taqaanaan, fiidyadaas aad wareejinaysaan joojiya. Gabadhaas waa gabar xanuunsan, isbitaal ku jirta, anoo hooyada idiin sheegaya. Marka fadeexadda intaas la eg aad gudbinaysaan ood tabinaysaan video qalada, qof maxay ay tahay xanuunsan oo meel ku jira qalad wuu ka dhici karaa, inaad wareejisaan maanta da saas afarta geed, arka, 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 waxaas iska daaya. Dadnimadiina iyo damiirkiina hadduu idin siiyey qof xanuunsan videos inaad wareejisaan, kolley aniga waa ila ceeb. Ceebna maxay ahayto qof aysan ku oylin ma qabato, ma garateen? Marka waxaa idinka codsanayaa Soomaaliyey, videoyaasaas ka waantooba oo iska daaya. Inta faafinaysaan waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan.
Aada iyo aad muuqaalka kolley waa idin kala dhex baxay. Horta sidii maamadu ay sheegtay, waxay tiri dad waxaa jiro, waxaa laga yaabaa inay jiraan bay tiri dad ku faraxsan gabadheeda xanuunkeeda, dad ka naxsanna inay jiraan, dadna inay yaaban yihiin baa laga yaabaa idinka idinka mid ah.
Aniga dadka yaabanaa baan ku jiray, dadka yaabanaa ayaan ku jiray xaqiiqatan. Waayo qofka dee moogtaha markii aad maqasho heblaaya xanuunsatay, waa dareemaysaa markaad muuqaaladeeda aragta gabadha inay isbitaal taalo. Laakiin qof aad caafimaad ku ogeed oo hal mar un muuqaalkeeda aad aragta iyadoo leh waa la idili rabaa, ibadbaadiya, ibadbaadiya, waa la idili rabaa, si qarsoodi baa la rabaa in la ii dilo, si hoosey rabaan dadkan inay ii dilaan. Marbaa waxaan is idhi malaha qof bay isdagaaleen, qof bay dishay oo iyadana waa la dili rabaa. Wallahi waxyaalaha aan ku fikiray ka mid taha. Kadib baa marka dambe ogaaday, inkastoo ay fiicneed in Qur'aan la saaro. Dad badan baa waxay leeyihiin gabadhu ma waalnee, idinkaa sii waalayo, idinka ayaa sii waalayo. Dad baa dhahayo. Annaga xogta hoose ma ogin in Qur'aan la saaray oo lala tacaalay, ma dareemi karno. Laakiin waxaa habbooneed in inta lala fariisto bal culimo inta loogu yeero bal Qur'aan la saaro. Ilahina subxaana wa tacaala uu caafimaad uu ku siiyo, Ilaahay uu ku caafinaya Qur'aankiisi. Waxa weye in Qur'aan la saaraabay aada ugu habbooneed. Muuqaaladeedana marka dadku siyaabo kala duwan, waana sida xaqiiqda ay jirto, sida hadda maamadu sheegayso waa sida xaqiiqda ay jirto. Dad ku faraxsan inay jiraan baa laga yaabaa, waayo dad waxaad arkaysaa u soo qoraya markii muuqaalkeeda la soo dhigay, u soo qorayaad arkaysaa, haa markii horeba macnaha waxa weeyaan fanaanad baa ahayd, markii horeba diinta ma adan ku fiicneen, markii horeba inta ma adan ahayn. Qofkii walaalkood ahaa oo xanuunsanaa oo macnaha waxa weeyaan xanuunkaa Rabbi uu ku keenay baa lagu sii diganayaa. Marka waa lagu sii diganayaa halkii la rabay in loo duceeyo, walow dad fara badan oo Soomaaliyeed ay gabadhaas walaasheena u duceynayeen, laakiin digashaduna meesha waa ay ku jirtayo. Qof dumar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo macnaha aad ku barateen farxad aad ku barateen oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay taageerayaal u ahaayeen, maanta markii musiiba ay ku dhacday ama arrin ay la soo diristay in lagu digtaayey ma wanaagsana, ma habboona. Ilaahay baan uga baryayaa in gabadhaas uu caafimaad deg deg siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ha ka soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo caafimaad qabto dib ehelkeeda iyo faamiligeeda iyo asxaabta iyo dadkii Soomaaliyeedba dib ha ula mideeyo. Idinkuna Ilaahay dartiis gabadhaas walaasheena ugu soo duceeya. Muuqaalkaas muuqaal argagax badan buu ahaa runtii, aad bay dad fara badan oga naxeen, dadna ay oola yaabeen, walow aniga aan ku jiray dadkii yaabay oo rumaysan waaye oo le gabadha maxaa khaldan, qofka see loo dilaya, ma dil toogasho, waa la dili rabaaye markay dhahday dil toogashaa buu u maleeyba aniga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya gabadhaas walaasheena, idinkuna u soo duceeya. Duco unbaa laidinkaga baahan yahay ee ugu soo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas walaasheena caafimaad taama inuu siiyo. Waa gabar Soomaaliyeed. De waxa weeyaan Ilaahay wuxuu qadarayna way dhacaan. Qofku mar walbaba cudurku waa ku imaan karaa. Cudurkaana waxa Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ku haya, caafimaadkana isagunbaa gacanta ku haya. Ilaahaygii macnaha waxa weeyaan cudurkan keenay ayaan caafimaadna oga rajaynaynaa biidn illahi alkariim. Laakiin yaan lagu diganin, yaan lagu diganin, digashadu ma wanaagsana. Haddii maanta hooyadaasu ay arki lahayd muuqaalada gabadhaas oo loo duceynayo, iyaduna halkan bay duca la soo fadhiisan lahayd. Laakiin waxay aragtay gabadheedii oo lagu diganayo, arka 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 bay aragtay. Marka waxa weye waxa ka keenaya marka xanaaqa iyo kuleelka waa intaasun, ayadana xumaato kale ma qabto. Mar walbaaba duco qofku waa u baahan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dartiis gabadhaas walaasheena ugu duceyno. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaan ku soo gabagabinaya oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Midda labaad, qof walba oo bini aadan ah waxaa ku dhici kara wax walba. Soomaali haddaan nahay waxbaad qarqarsataan ood iska maaragtay aad muumuureysaan. Arka arka arka, maxaa la arkayaa? Wax maxaa aragteen? Ma qof qaawan baa aragteen? Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira videogiis baad aragteen. Markaasaad ilaa xalay, ilaa saakay, ilaa maalin maanta oo dhan aa wareejinaysaan, aad telefoonna igu soo waalaysaan, aniga maxaa dhacay? Haa, gabadhaa gabadhayda maxaa ku aragteen? Gabadhayda qof xanuunsan oo isbitaal ku jira waay. Hortaas taasaa idinka leeyahay. Midda kale, waxaad jeceshihiin ceeb, laakiin ceebta noocay taa ma taqaanaan. Waxaa dhici karta qaar idinka mid inaad ku faraxsan tihiin videoga. Waxaa dhici karta qaar badan oo idinka mid inaad ka xun tihiin. Waxaa dhici karta qaar badan oo yaaban maxaa dhacay isleh. Walaalayaalo Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa oo weliba idinku ashtakeynaya, haddaad Ilaahay taqaanaan, qof Ilaahay yaqaanaa loo sheegaaye, inaad fiidyadaas joojisaan haddaad Ilaahay taqaanaan.
Fiidiyodaas aad wareejinaysaan joojiya. Gabadhaas waa gabar xanuunsan, isbitaal ku jirta, anoo hooyada idiin sheegaya. Marka fadeexadda intaas la eg aad gudbinaysaan ood tabinaysaan video qalada, qof maxay ay tahay xanuunsan oo meel ku jira, qalad wuu ka dhici karaa.